Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba, dhammaan aad baan idiin salaamaya. Ilaah baa marka hore mahadleh. Muhiimadda waxa weeyaan inaan Ilaahay ku mahad celino. Ilaahay awood buu leeyahay, quwad buu leeyahay, xoog buu leeyahay. Taasi laba cali isweydiin mayso, shaki kuma jiro. Waana wax la wada arkay oo caalamkuna wada ogyihiin inuu Ilaahay awood badan yahay. Waxaan ka hadli doonaa Soomaalida waxay u badan yihiin dad aada iyo aada u jaahiliin ah inta badan, oo waxaysan aqoonin amba xagga caqiidada iyo xagga diinta ma yaqaanaan. Soomaalidu aada iyo aad bay, ma garanaysaa, ay uga raran yihiin Soomaalidu inta badan, aqoon buuxda uma leh. Marka waxaan arkaynay maalmahan social mediaha dad la aflagaadaynayo oo muslimiin ah ayaan arkaynay, oo been laga sheegayo oo la aflagaadeynayo, amba waxay noqoto dhanka Photoshopka, dhanka ad wax badan ha noqoto. Marka waxaan rabnaa Soomaalida waxaa ka yar maqan xoogaa xagga caqiidada iyo xagga Alla ka cabsiga ayaa ka maqan inta badan. Marka waxaan rabnay bal inaan wax yaro taataabano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa khatar ah inta badan way og yihiin Soomaalidu, laakiin iyagoo ku inta badan dhibaatada waa qabsataa, laakiin si gaar u qabsadaa dhibaatada, yacni xagga minallahi kaga timaada si gaar ah ayuu qabsadaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaali oo xagga cilmiga jaahilka ah, oo ma garanaysa aan aqoon buuxda u lahayn diinta sharafta badan ee Islaamka. Islaamku waa diin sharaf badan, laba cali isweydiin mayso, cidna loo joojin maayo. Ma fahmaysaan? Waa diin sharaf badan diinta Islaamku, laakiin dad waxaa jira Soomaali ah oo runtii aada iyo aada dad hooseeya oo dhibaataysan weeyaan, oo ma garanaysaa aan aqoon buuxda male Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aqoon buuxda male. Waa dad aada iyo aada runtii u dhibaataysan oo ma garanaysa mashaakilaad fara badan haysto, aan aqoon u lahayn maalinta qiyaamaha ay la qatan yahay, la qaaqaawan yahay, in qof bini-aadani ku ashkatayn karo. Eegada, qof bini-aadan ah, ilan bini-aadanku isma cafiyaan, waad og tahay. Haddii qof iminka uu hadduu wax kugu sameeyo amba aad wax ku samayso, waa khatar. Ilaahay baa wax cafiya, maogta? Ilaahay waa casiiz, waa sharaf weeyaan Ilaahay, maogta? Ya, ma fahmaysaa? Marka maadaamuu qofku bini-aadamku ku cafin karaynin oo khatar yahay oo calool uu xumo kuu hayo, waxaa muhiimsan bini-aadanka inaad iska ilaaliso. Waa waxyaalaha ugu khatarsan axaadiistu ay xuseen qofka bini-aadanka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay. Yacni Allahun baa ku cafin karaya, laakiin bini-aadanku waa khatar, waayo wuxuu kugu cafin karaynin bini-aadanku, ma og tahay? Haddaad wax yar ku tiraahdo waa khatar, wixii uu kaa gunti. Qof aqli badan amba qof aqligiisu shaqaynayo, waayo hadalkaagu u fiirsanayaa, kabacdina uu kaa gunti doonaa, ma ogta? Markaa muhiima dadka Soomaalidu weli waxaysan aqoonin muxuu ahaa xagga, yacni muxuu ahaa xagga ixtiraamkii bini-aadanka. Dadka Soomaalidu ma garan diinta Islaamkana aqoon male. Islaamnimada, diinta Islaamka waa diin runtii aan lahayn wax qodxa ah ma leh, ma fahmaysaa? Yacni diinta Islaamku waa diin sharaf badan, laakiin dadkan Soomaalida waa dad wejiyo madmadow oo weji foolfool xun leh, waa dad hoosta ka uraya, laakiin diinta Islaamkana aflagaadeynaya. Eegata, diinta Islaamka aflagaadeynaya oo dhibaato u geysanaya waa Soomaali baa lagu arkay, dadka laguma arag, ma fahmaysaa? Almuhima marka waxaa loo baahan yahay amba iska indhatir, amba iska indha, amba aday ku taallaa. Almuhiimadu waxa weeyaan waa kelmad khatar ah haddaad qof bini aadan ah amba qof muslim ah haddaad aflagaadeyso. Aniga dhibaatay kuma hayso, kuwa kalena dhibaato kuma hayso, laakiin maalin baa la isku iman doona, maalintaasu qofkaasi kuma cafinayo. Waa wax cajiib ah inaad iska ilaaliso, waa muhiim. Hadda waxaan arkaynay maalmahan social media qof bini aadan oo muslim ah oo la aflagaadeynayo amba cawradiisa banaanka lasoo dhigayo. Waa arrin aada iyo aada khatar u ah runtii.
Soomaalida ilaa la karbaasho, madaxa laga dilo, digada laga dhigo, waxba ma fahmaan. Amba Ilaahay masiibo ku rido, ma fahmaan waxba. Waayo waa dadka ugu qalbiga adag leh, ma garanaysaa, adduunka. Soomaalidu dadka adduunka ugu qalbiga adag leh weyaan, ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan, ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxaa loo baahan yahay qofka in, ma garanaysaa, aan la aflagaadeynin. Qofka muslimkaa inaad ilaaliso oo iska ilaaliso, haddii kale adigee dan ahaan ku hadda dad badan waxaad arkaysaa ku odhanaya noo soo ducee, dhibaataana haysata. Dad badan loo duceyna waan arkay. 90% Soomaalida inta badan waa loo duceeyaa oo dhibaata wada haysata. Dhibaatadana inay iska daayaan waa muhiim, oo dadka kale muslimiinta aysan doondoonin. Waayo qof muslim oo aad doonato, qof shaqo bini-aadanka sidiisu waa karaamaysan yahay, waa khatar. Haddaad doonato dhibaato ay kugu dhici. Waayo qofka inaad ishiisa iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso, muxuu ahaa, inuu qofkaasi kuusoo fiirsano, caloosha kugu qabto, inaad iska ilaaliso waa muhiim weeyaan. Marka waa wax cajiib ah runta. Muhiimaddu dadka Soomaalidu waa dad aan diinta si fiican u fahmin. Waxaa loo baahan yahin dadka Soomaalida diinta si fiican loo baro, oo ma garanaysaa, lagula dadaalo islaamnimada. Islaamnimadu waa shay qaali ah, waa shay runtii aada iyo aada u qiimo badan oo fiican. Dad badan oo Soomaaliya diinta islaamka wayba necab yihiinba runtii. Dad badan oo Soomaaliya, anuu hebel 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 odhan maayo, laakiin Soomaaliya waa isku wada mid, ma kala qaaday. Way wada necab yihiin islaamka. Amba muslim ha kuu sheegto, amba wuxuu doono ha kuu sheegto, way wada necab yihiin, ma fahmaysaa? Marka waa idin wada salaamayaa. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay waa in aad wax fahantid oo, ma garanaysaa, islaamnimada inaad fahantid, wanaagiisa inaad fahantid, inaad, ma garanaysaa, qof bini aadan oo keliya iska ilaaliya oo dhaqaaqaya waa khatar. Ilaahay haddaad dembi ka gasho uu ku cafin karaya, laakiin qolada waxaan ku cafinaynin dadkan bini aadanka kuma cafinayaan. Waayo colaad baa idin dhex martay, dagaal baa idin dhex maray, waana arrin khatara inaad iska jirto. Haddaad iska jiri weydana aday kuu taallaa. Waa maalin baa la wada kulmi, la wada qatan yahay. Okay, halkaa taa haddaan kaga baxo, dadkeena waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed in, ma garanaysaa, runtii diinta si fiican loo baro. Diinta ma aqoon buuxda diinta male, diinta islaamka ma garanayaan. In la baro oo la tababar fiican waxay u baahan yihiin, training in la siiyo oo islaamnimada nabadgelyadeeda, muxuu ahaa, wanaageeda in la baro dadka. Dadkana waa dad dhibaataysan Soomaalida ah oo qabiil qabiil isku haysta, oo runtii been yaa la isku sheegin, way is wada colaadiyaan Soomaalidu. Waxaa doonta noqo, aad iyo aad bay isku colaadiyaan. Waa dad isdhibaataynaya, ma ogtahay, oo dhibaato isku haya oo hoosta iska nacaya oo, ma garanaysaa, iswada haysta, ma garanaysa. Waxaa u dheeraatay maalmahan in ay, ma garanaysaa, is aflagaadeeyaan qof bini-aadan ah. Bar ka waran qof muslim ah oo xubintiisii taranka lasoo qaado, bannaanka la keeno? Waa wax aada u xun oo maalinta qiyaamaha uusan ku cafiyeynin. Waa wax arrin khatar ah weeyaan, walaalayaal, oo aada iyo aad u xun. Amuurahaas Ilaahay bay u taallaa, laakiin Soomaalida waxaan kula talinayaa, haddaad rabtaan guul iyo wanaag, haddaad rabtaan, hadda Soomaalidu way isxaasidaan, 100% way isxaasidaan. Hadda gaadhi qurux badan oo BMW oo soo baxay 2018-ka haddaad wadatid, waa lagu qabsanaya. Gaadhi soo baxay 2008-dii, 2018-kii baan ujeedaa, oo BMW qurux badan waa lagugu qabsanayaa. Waxaa lagugu qabsanayaa labiska lagugu qabsanayaa. Marka muhiimaddu dadkeenna waxaan u baahannahay in, ma garanaysaa, la wacyigeliyo oo, ma garanaysaa, islaamnimada la baro. Dadkeenna waa dad dhibaataysan, waa dad 30 sannadood bilaa dowlad ah hadda oo caalamkan ka diwaan gashanay. Soomaali wax la yidhaha lama ictiraafsana adduunka. Haddaad run doonaysaan, wallahi lama ictiraafsana. Waxaan akrinayay documentiyaan akrinayay Yurubta ay leeyihiin iyo beesha caalamka ka soo baxay, wax Soomaali dowlad male baa la yidhi, waana la wada ogyahay. Marka almuhiima inaan annaga isgarabsanno oo iscaawino oo xasadka iska dayno oo aad iska dhaafto kan gaadhiga qurux badan la wata oo iska dhaafto oo aadan xaasidin, in aan annaga isku hiilino waa muhiim, walaalayaal. Maogta islaamka, diinta islaamkana inaan si fiican u baranno waa muhiim, ma fahmaysa, walaalayaal? Islaamnimada inaan baranno, iska ilaaliya qof bini-aadan ood caydo. Eegada waxaan ku badannahay social mediahan ku badannahay.
Waxaad caayaysaa qof baa la caayayaa, dad baa la aflagaadeynayaa, dad muslimiina la aflagaadeynaya, qabiilaa la aflagaadeynaya. Hadda waa dad aan waxba kuu dhiminba, qof aan waxba, dad masaakiin ah oo meel iska degan oo salaad tukanaya oo magaranaysaa soomaya baa la caayayaa. Marka waxa weeyaan dhaqan xumadan Soomaali baa lagu arkay, laguma arag dadka kale ma leh. Waa dadka Soomaalida ah, waxay doonaan ha aaminaan, amba gaal noqo amba muslim noqo. Soomaalida inta badan waa isku dhaqan, dhaqan xumada iyagaa laga arkay. Gaaladu waxaa kuma dhaqanto, gaaladan aan la nool nahay waxaa kuma dhaqanto. Waxaa ku dhaqanmaya waa Soomaali muslim iyo Soomaali gaal oo dadka saa isku caayaya oo is aflagaadeynaya oo ummadii muxuu ahaa sidaa u galay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ka cabso. Haddaad guul rabto, haddaad rabto horumar, haddaad doonaysid, waxa weeyaan waxba kuu tari maayo hadal aad hadasho amba qofka haddaad aflagaadayso waxba ka qaadi maysid. Muhiimaddu qofka bini-aadanka Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa hal dardaaran baa idiin sheegayaa. Qofka bini-aadanka ah haddii aad ma garanaysaa aada aflagaadayso, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aada u xun oo siyaasad ahaan aada u aflagaadayso, waa arrin aada iyo aada runtii u xun. Soomaaliya arrin aada u xun weeyaan. Soomaalidu waa dad juhalaa, waa dad xun haddaad run doonaysaan, waa dadka dulkoogii gubay, waa dadka maanta dowlad la-aanta baday Soomaaliya maanta waa Soomaali weeyaan. Ma fahmaysaan? Marka haddaad rabto inaad guul aada gaadho, ma fahmaysaa? Haddaad rabto inaad guul gaadho, inaad magaranaysa iska dhaaftaan dadka muslimiinteed aflagaadeynaysaan iyo dadka magaranaysa isku duraysaan, iska dhaaf oo layfafkaad kusoo galaysaan iska dhaafo. Waa iga talo nin weyn weeyaan. Waayo annaga Soomaalidu maanta dadka ugu hooseeya bay noqdeen, ugu yacni ugu awood ugu itaalka daran labay noqdeen. Waayo waxaa intaa u kalifay waa dalkoodii ay burburiyeen weeyaan walaalayaal, dalkoodii oo ay burburiyeen. Maalin walba saas dad bay isku dirayaan, dad bay magaranaysaa dhibaataynayaan, dad bay magaranaysaa ee mashaakilaad u geysanayaan, dad baa laysku dirayaa. Marka kuwa lifeka soo galaya hal mid ha ku darsadaan, hal mid eegada, hal mid. Hadda Soomaali waa isnacday, wallahi waa isnacday, laakiin war la iskuma hayo. Nin walbaaba maamul gaar ah, meel nin meel oote buu taageerayaa oo $400 uu ku siinayo bishii. Ma fahmaysa? $400 oo lacagta ummadda ah lagu siinayo ayuu ootay, kabacdi difaac buu leeyahay. Hadda ogow in ma garanaysaa ay arrin khatara tahay oo ma garanaysa saasna waxba ku dhismaynin. Marka ummadda waxaan leenahay Soomaalida ah, islaamnimada mar kasta ha la ilaaliyo, hana lagu dhaqmo muxuu ahaa diinta islaamka. Ma fahmaysaan? Wiilkaasaan salaamayaa, Mujaahid Jeclowga, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Maya, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan wax kale maaha, dadkan waa dad dhibaataysan oo ma garanaysa xitaa dumarkiiba qabyaaladii la baray oo ma garanaysaa dhibaato loo geystay, raggii iskaba dhaaf. Marka waxa weeyaan dadkan muxuu ahaa Soomaalida ah inta badan waa in la baraa xagga diinta, waa in la baraa, waa in ma garanaysaa la iska ilaaliyo muxuu ahaa aflagaadeynta ummadda, ummadda la nabadgeliyo oo ma garanaysaa siyaasad waxba tarmaysa. Adeer, hadhow aday kuu taallaa, waxaa doonta samee, aday kuu taalla, lakiin aday ku hor iman doontaa. Waa haddii aad muslim tahay dhab ah, aday kuu taalla, adayna ku hor iman doontaa. Haddaad munaafiq tahay amba gaal tahay, kufaar tahayna, aday kuu taallaa. Waa maalin baa lagu qaban doonaa. Taasi anu afaaraha Ilaahay ma dhexgali doono, halkaasaan kaga gudbayaa. Laakiin almuhiimaddu waxa weeyaan Soomaalidu waa dad runtii aad iyo aad u liita haddii run la doonayo. Waa dadka ummadda maanta adduunka ugu liita Soomaalida, oo ma garanaysaa meel maanta waxay taagan yihiin meel aada u hooseysa oo yacni meel ba-an ayay maanta ayay fadhiyaan. Waana dad ma garanaysaa ugu liita adduunka. Waayo waxay ugu liitaan adduun weynuhu dalkiisa ma burburiyo, dalkiisa ma baabi'iyo, dadkiisa ma garanaysaa xumaan iyo ma garanaysaa kuma sameeyo. Laakiin Soomaali baa la arkay wax dalkooda iyo dadkooda burburiya. Iikaad bar gabadhan baa tiri soo qabo, maxay rabtaa? Salan fiiriyo.
Marka almuhiimaddu waxa weeyaan aan ilaalino nidaamka, inaan magaranaysa dadka isku dirin. Gabadhaas waa qaban weyda, 100 jeer bay igu soo darsatay darsatay, haddana ma qabanayso. Maasha Allah, maasha Allah. Nin wanaagsan baa u jawaabay mid qabyaaladaysta ah oo meesha ku jira, magaciisa soo sheegi maayo, haddana qabiil kuma jira buu leeyahay, isagoo qabiil haddeer ka hadlayay, laakiin dhib ma leh. Waad qaban weyda gabadh yah. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa in ma garanaysaa nidaamka la ilaaliyo, in muhiimadda la ilaaliyo, muxuu ahaa, wanaagga in la ilaaliyo. Ma fahmaysa? Hadda Soomaalidu iskaba dhaaf dalkooda ay hagaajiyaan, waddamadan ay la nool yihiin ee gaaladaabay gaalo ku sheegaan oo ay dhibaato yacni ay wax muxuu ahaa u hayaan. Marka maxaad ka sugi qof dalkiisi saa u galay? Maxaad ka sugi qof dalkiisii baabiinaya?
War Muller waa ku salaam, Muller waa ku salaam.
Waa ku salaamay, guddoomiye.
Aniga aad baan ku salaamay. Aniga Telan ahaa weeye. De hadda waxa lagula heshiin karaa, waxaan malanaya waa islaamta, ma islaamta horta mise sooma islaamin? Hadda anigu indhood kuma arag.
Maxaa ka wadaa?
Dee waa hore u kadambisay Muller, anigu waa hore u kadambisay adoo dee aan isku dhacsannahay oo dee aan isku dhacsannahay, dee aan because dee anigu qof muslim ahay waagaas, adigu laakiin waa kasoo jeeda muslimka, laakiin ma aqaanin dee qof waa muslim karaa. Video waa leedahay waan arkay.
Okay, muslimka, kelmadda muslimka ma i macnayn kartaa?
Haa, muslimka waa ku macnayn karaa. Dee qof inuu islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa yaqaan, shantii sano tukada, sooma salaadana.
Okay, Ilahay rasuulkiisa yaqaana, maxaa ku xiga?
Waa inuu dee shanta salaadood tukada, waa inuu soomaa, sakada iska bixiya, qof muslim uu yahay, sunno ah weliba aan shiico ahayn. Kaasi anigu macnaha aaminsanahay macnaha.
Okay, laakiin ma aaminsan tahay islaamku inuu mamnuucay bini'aadanka in la aflagaadayn oo afka lagu taagin qof markuu muslim yahay? Hadda anu gaal kama hadlayo.
Waa mamnuuc, waa runta, waa runta, waa runta. May, waa mamnuuc diinta islaamka, waa ka mamnuuc qof in la caayo, qof in lagu xadgudbo, waa ka mamnuuc diintaydu macnaha, waa sax, waa saxanta.
Laakiin maxay ku dhacday dad badan oo muslimiin ah, adiga laftaada waad ku jirtay, dad badan oo ceebahooga bannaanka lasoo dhigayo oo la caayo, maxay ku dhacday? Haddana muslim waa la sheeganaya.
Waxay ku dhacday dadku waxa weeye qof waa khaldami karaa, muslim oo dhan ha ku eedan qof shaqsi haddaan telahay meel soo galo, dee waa khaldami karaa, bini aadan baa dee wuxuu caayi karaa, waa aflagaadoon karaa, laakiin taas.
Egow, aan kaa dhex gala halkaa, annagu waan isnaqaanaa, anigoo gaalaan isnaqaanaa.
Adigu hadda ma gaal baa tahay mise muslim?
Qofku hal mar hal mar Uu khaldami karaa qofku, laakiin waxaa mamnuuca oo laynoo sheegay axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Muku noqotay? Sala Allahu alayhi wasalam.
Wuxuu yidhi Qofka qof muslima dulmiya amba xoolo ka dhaca amba caaya, waxaa jirta Ilaahay wuxuu yidhi anu bini'aadanka waa un dembi dhaafi kara. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Laakiin qof qof la caayay amba qof qof la dulmiyey oo lacag laga dhacay, qiyaamaha markuu yimaado waa khatar, xitaa jannada waxaa la sheegay inuusan geli karayn arrinkaas.
Maasha Allah, maasha, waa saxan tahay, maasha Allah. Horta niyow diinta inay
Marka miyaysan khatar ahayn oo laga cabsanaynin oo aakhirada loo baqaynin?
Horta niyow, anigu hadda waxa weye diinta inaan meesha waxaan soo galay diinta inaan difaaco, daaradna inaan difaaco soo galay. Diinta muslimkana hadda waad muslim taa umalaynaya. Hadda video waa leedahay arkay waa shahaadanayo dhahay waa soo muslimay, qofka waa muslimi karaa oo dee diinta kusoo noqon karaa. Laakiin hadda waxaan kusoo qabsaday Daarood oo dhowr jeer soo cayday, gabdhaha waa cayday. Mularow, inaad iga soo garbaxayd nin isaaqaa tahay, dee Jarmalkana waa joognaa. Dee waxa anigu hadda diinta adag ku taalaay, waxaad beesha Isaaq gabdhaha Isaaq ku caayijiday baan kaa rabaa inaan iga soo garbaxay haddaan nin tahay de macnaha.
Horta waa su'aal fiican, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Daarood iyo Isaaq iyo ma garanaysaa, waa run, waad i weydiin kartaa, laakiin may soron kartaa berigaasi islaam baan ahaa iyo gaal baan ahaa? May soron karaysaa? Marka ilan qofku markuu gaal yahay lagama yaabo in ma garanaysaa aad hadda aad tiraahdo hadda imika waxaad tiri naga soo garbax. Okay, Aniga boqolaal iga daran, horta dhegayso, aniga boqolaal iga daran baa jira oo ma garanaysaa caayo dadka Soomaalida ah oo muslimiin ah.
Naga soo garbax baan ku leeyahay.
Anigu berigaa gaal baaban ahaaba oo alxamdulilah, Ilaahay baa hadda alxamdulilah Islaam iga dhigay. Anigu berigaa gaal baaban ahaa, laakiin ma u fiirsatay kuwa maanta had iyo habeen dadka caayaya qabiilada ee hablaha kala dhigdhigaya ee cawrad? Anigu gabadh Soomaaliyeed cawradeeda bannaanka ma keenin weligay anigoo gaal ah.
Mularow, horta waa runtaa saaxiibka Caliye, laakiin waxaan ku arkay day anigu waxaan ku arkay mataqaanaa adoo horta diinta islaamka ka baxay aday ku taala taasu, adii Allah wey, Allah adaa waxa weeye, adii ilaah wey, laakiin annaga waxaa xilku naga saaran yahay Daarood wax kale soo caaya waa arkay ilaa leef maa soo gelmaa dheh war nimanka ku khaldamay, waxa weeye war raalli noqdo, gabdhaha naga cayday.
Wallaahi ma keenin.
Hadda anigu waxaa islaa gaari soo kaxaysnaa islaa sargaal baan, wallahi waxaa islaa Muller maalinta aragtid ku jihaad baa islaa, because dee Daarood baga cayday, odayga Daarood nala dardaarmay, wuxuu yidhi nin Isaaq haddii waxaan ka sheego madax ku dhufta. Daarood muxuu yidhi mataqaanaa?
Horta waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ahay, dhegayso, dhegayso, horta dhegayso.
Nin Isaaq haddii waxaan ka sheego madax ku dhuftiyo. Haye.
Anigu nin waxaan ahaa bannaankas keenay oo gaal ah oo aan isqarin oo aan cabsoonin oo shanta Soomaali oo dhan ay wada og tahay baan ahaa.
Haye.
Sarkaal iyo sarkaal la'aan anigu waan ogahay xaaladdaydaan ogahay iyo ma garanaysaa waxaan ahay, cid war ima hayso waxaan ahay iyo waxaan hadda ku suganahay, cid war ima hayso. Laakiin yeelkadeeda wixii hore tegay jaahilnimada halkaa inaga dhig. Wixii hore tegay waa jaahilnimo iyo magaranaysa ka suurtooda qofku markuu amba wax yahay. Laakiin anu aniga islama yaabayo.
Calab Gurow horta day Mularow, Calab Gurow, shargareeya barnaamijkan shargareeya, caawa lagu kala garbaxayaa.
Horta in yar aan ku dhameeyo, anu aan ku dhameeyo, anu aan
Anigu horta maanta Isaaq mar baan kusoo sheegay horta umalaynaya mar weliba kuma sifogaan gabdhaha wax kama sheegan oo fiir dan Isaaq markaa caayayo raggaan caayaa, Musabixi waa caayaa, dadka waa caayaa oo de Musabixi iyo ragga iyo waa caayaa, laakiin gabdhaha annaga horta waxba kama sheegno haddaana beesha Daarood caawana Daarood iyo waxa weeye baa loo kala baxaya iyo adoo hadda nin muslimaa tahay, diinta muslimkaa qaatay, Ilaahay horta kusoo hanuuniyo, walaalkii baa tahay, laakiin haddana maxaa meesha taala?
maya maya, qabiile qabiile qabiile
Annagoo walaal ah haddana dee isku qabiil isku diin baan nahay, isku qabiil manihin magarad. Marka in adeer diinta iskugu nimid, diinta iskugu nimid, laakiin qabiilkii aan kusoo kala baxno.
maya dheg.
Beesha Daarood waxa ku daba dhigay diinta cadaab gelaysa, waxa kaa gelin adaa gelaya Mularow, laakiin diinta waxa weeye Daaroodka maxaa usoo gashay? Tan Daaroodka kasoo garbax, maxaa tii kala gashay? Tan Daaroodka maxaa ka leedahay?
Horta dhegayso, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ka sharaf badnaa.
Hee. Cidna kama sharaf badna.
Cidna kama sharaf badnayn.
Cid ka sharaf badna ma jira macnaha, laakiin Soomaali Soomaali marka la dhaho.
Cumar binu Khad Cumar binu Khad Cumar binu Khadaab, dhegayso, Soomaali halkaa dhig. Cumar binu Khadaab oo nin adag ahaa oo nin khatar ah iyo Khaalid bin Waliid oo markuu meelaha maray laysku kaadshi jiray ayaa markay soo islaameen oo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu sheego yidhi islaamnimada ka hor wixii dhacay shaqo waxaas shaqa laguma leh buu yidhi, yani wax yani hawl taalla maaha, hadda taalla maaha. Markay ka qoomameeyeen, anigu waan ogahay, anigoo waa laga yaaba inaan khalad baan waan galay anigoo gaal ah, laakiin waxaa aniga iga sii xun dad muslimiin ah. Adigu imika qabiilo badan waad cayday oo ma garanaysaa, Daarood waad cayday, waxaad cayday Saaq baad cayday, waxaad cayday Hawiyaad cayday, waxaad cayday dad badan baad cayday oo Midgaad cayday, waxaad cayday dad fara badan baad cayday. Marka muslimna waad hayd. Hadda anigoo hadda muslim ah, yacni markaan arkay amba soo islaamay amba xaqa iyo sharcigaan eegay, waxaan ogaaday inay caydu mamnuuc tahay. Laakiin maxaa sababay dad maanta muslimiin oo lifeka maanta ku jiro dadka caayaya? Hadda waxaan arkayay dad la caayaya oo video laga soo sameeyey Photoshop oo cawradooda meelaha lasoo dhigayo oo laleeyahay habluhu faraxumeynaya. Warkaasoo kale barka war, waana muslim oo lifeof baa lagu soo galay oo kaaga baxay.
Horta nin aan kuu sheego waxaa jiraan kuu sheegay midaan kuu sheego, dad waxaa jira muslim iska sheegta laakiin muslim aan ahayn oo la dhaho munaafiqiin. Muslimka waxaa ka buuxa kuwa munaafiqiina oo dee iska diinta iska sheeganaya oo de qof ku dhahaya muslim ba ahayn, laakiin waxyaalaha dee qof fidigiisu meel soo geliya qaawan waa mamnuuc. Ilahay wuxuu ku leeyahay ceebtaada qof ceebtiisa tobanaad ceebtaada aan ku asturaya. Taas waa munaafiqiin weeye. Waxay u badnaayeen beesha munaafiqiintu beelahooga macaa kala naqaanaa, beesha Daarood iyo beesha Isaaq way badan yihiin.
Maya.
War adoo anaa ka hadna qabiilada niyo.
Maya, halkaan ku saxo, uma badna. Munaafiq waa munaafiq, aan ku yara saxo, diinta si fiican usoo baro.
Hadda waa kala naqaanaa adeer day anigu maqal.
Maya, maya, dhegayso.
Munaafiq waa munaafiq dhihin. Qabiilada waxaa faafiya ka hadlay aniga.
Horta dhegayso, dhegayso, maya, aniga dhegayso. Munaafiq iyo gaalnimo oo dadka ku jira qabiil male, sidiisaba wax qabiil la yidhahdo male, ma fahmaysaa? Munaafiq waa munaafiq, beel munaafiq male, wax beel la yidhahdo munaafiq male, munaafiq waa munaafiq. Marka adigu Daaroodna ha odhanin, Isaaqna ha odhanin, Hawiyana ha odhanin. Munaafiq waa munaafiq, laakiin dadkan aad soo sheegayso waxay leeyihiin shariif iyo wadaado iyo culumay leeyihiin.
Niyow niyow Mulow. Mulirow horta ku yool baaraya macnaha, bal waxaan isla ninku wuxuu aaminsan yahay fiirin isla hadallada macnaha waa iska qabatay. Waa soo muslimta, maasha Allah, waxbaa iska fiirinayaan, waxbaa macnaha hadallada kugu tuuriyay, bal inaad bilow inuu ku raaciyo ninku munaafiq uu laftigiisu yahayba. Niyow horta waa fiican tahay, maasha Allah, walaa waa ku farxay billahi maadaama aad tiri nin muslim aa noqotay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Kul anugu mucaarad baan kugu ahaan jiray laftooga, mar baan ku caayi jiray, dhihi jiray waxaan muxuu ahaa nacala aabiskuwaalkan, muxuu ahaa gaalka gaal ku dhalay, ma garat?
May, anigu kulama yaab maayo. Aniga xilligii gaalnimadan ku jiraad cayda kula yaab, dadkaan ma haysto, waan cafiyey dadka muslimiinta, aad baan u cafiyey, ma haysto. Waayo waxaa laga yaabaa inaan idin dhibay oo dhibaato idii geysta, waa macquul. Waayo dee nin waxaan ahaa aad iyo aad u kibir badan oo fallaagoobay oo ismuujiyey oo bannaanka degay oo dee ma garanaysa, alxamdulilah, wax i hor yimaadana waan waayey, alxamdulilah. Haddana anigoo muslima waxaa loo baahan yahay inaan ma garanaysaa caqiidada ilaalino, islaamnimada ilaalino, oo ma garanaysaa aan ilaalino muxuu ahaa sharciga Ilaahay inaan ilaalino waa muhiim. Laakiin annagoo islaam sheeganayna haddana inaan maanta dad ku xadgudubno, maanta waad arkaysa lifeka dad masaakiina la caayaya, hebel hebel baa la leeyahay, gabadh buu la raaxaysanayay oo xubintiisii tarankii nin dhan baa lasoo sawiray oo la leeyahay waa sidaas, waa sidaas, oo life lagu soo galayo. Isagina wuxuu leeyahay waxaan anigu ma samaynin. Waxaasoo arrin khatara maaha.
Okay, Mullarow, taas waa arrin khatar ah, maadaama ninkan uu yahay beesha hadda la wareejiya dhijiye Subeer. Adigu waa aragtay videoga horta, maadaama nin muslim taada run ka hadlay, ninkaas ma wax ku hataa in la been laga abuurayo mise video horta ma aragtay, mise waa wax ruma oo de jira oo horta marka wixii dadka soo faafiya ha khaldanaada, laakiin run baa mise waa been? Su-aasha wax meesha taalo intaa maxay ku hataa ma aragtay horta?
Okay, waa su-aal fiican baad weydiisay, si fiican ii dhegaysta, adiguna ii dhegayso. Kolley qofku horta shaksiyan anigu waxaan doono aan amba haddaan shaksiyadayda anaa naftayda dulmiyey, haddaan wax sameeyo, haddaan zino galo, haddaan gabadh la raaxaysto, anaa naftayda dulmiyey. Laakiin dhibku waxa weeyaan video intoo lasoo annagu wax muhiimaddu hadda maxkamadda islaamku waxay dhegaysanaysaa ninka xumaanta sameeyey iyo dadka wax soo saarsaaray. Hadda maanta aalado waxaa jira casriyeysan baa jira oo ma garanaysaa wax laysku keenkeeni karo, oo ma garanaysaa laysku duwi karo, oo laysku sasamayn karo. Hadda anu mar awalan anigu horta ma anu xumaanta difaaci maayo, xumaanta qof xumaan sameeya anu ma difaacayo, laakiin waxaan diidanahay oo islaamkuna ay diiday qofka in la ceebeeyo, ceebtiisa bannaanka la keeno oo ma garanaysaa la warwareejiyo, taas anigu diidanahay.
Maasha Allah, qofku xumaantiisa inuu wareejiyo ma xuma. Ninkaas horta waxaas waxa weeye waa wax macnaha uu sameeyey, laakiin dadka wax kasi daran dadka wareejinayo waa dadkaas waxay yihiin kuwo munaafiqiina oo ceebaha wareejinaya nin Soomaaliya oo dee khalad ku dhacay, bini aadan weeye, waa qof bini aadana. Marka kuwa wareejinaya horta khaladkaale oo meelaha wareejinaya oo waxa weeye ceebtiisii wareejinaya waa dad waxa weye munaafiqiin oo Ilahay subxaana aqoon. Waxaan ugu baaqaya waxa weeye kow ka ah mas-uuliyadka waxaas madaxweynaha Somaliland Jamhuuriyadda barkaysan, madaxweynahaas ayaa ka mas-uula, because Mullarow meesha u Hargeysa waxaa laga furay baasha xelal abareese oo dhaqan xumo lagu wado oo maamulku ka warhayo. Marka in waxa ay soo baxayaan dee maamulkiina ka ba ka mas-uul hadda mas-uuliyad waxa qaadanaya wallahi Muuse Bixi baa waxaas dhan fidnadaas dhan qaadanaya hadda, ma garat?
Ma dhamaysatay?
Marka Waa dhamaystay marka.
Waxaa horta gaf kugu ah oo khalad kugu ah hebel baa wax ka mas-uul ah. Anigu
Okay, may hebel ha dhihinba, haba dhihinba.
Maya, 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 yar dhegayso, yar dhegayso. Horta rag waxba isku dhaafaanay. Anigu alxamdulilah, horta anigu islaam baan ahay, alxamdulilah, nin muslim baan ahay. Anigoo muslim ah waxaa mamnuuc iga noqon doonta inaan hebel ataago. Horta taasi waa adiga mid kuu gaara, aniga waxbay kama gelin. Amba waxaa doonta ataag, amba Muuse Bixi ataag oo isaga hebel ka mas-uula, waxaa doonta oro. DJ Zubeer iyo Muuse Bixi waxba iskama gelin, waa laba kala dal bay kasoo kala jeedaan, oo DJ Zubeer waa la yaqaana dalku kasoo jeedo, waa nin la garanayo. Laakiin waxa weeyaan mar kasta islaamnimadaada ilaasho.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Muller.
Maya, aan ku dhameeyo.
Xaggee kusoo jeedaa? Dee waa hore bodibe, xaggee kusoo jeedaa ninka la dhihi jiray nin Somalilander maahan miya?
Maya. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Waa bara wala.
Islaamnimadaada ilaasho, mar kasta iska ilaali siyaasad iyo qabiil iyayna ku gelin. Muuse Biixi waa nin halkaa bannaanka dego la yaqaano, ciddii u tegaysay u taalla ha u tego. Maalmahan buu waxaa laga yaabaa inuu markuu soo dhaafay Laasacaanood iyo dhulkaasi uu isbalballaadhiyey oo ma garanaysaa Garow ag Garowe agteeda markuu degay laga yaabo. Horta Garowe hadduu dego agteeda waa dad walaaladiiya Muuse Biixi hadduu isballaadhiyo. Ciidamada Somaliland ee Garowe agtiisa degay waxay rabaan inay Puntlandta walaalahooda ay caawiyaan. Sirtanna waa la soo ogaaday, ma garanaysa?
Waa garta wani carab mid la dhaho Warsangeliya oo ma aqaani Warsangeliya soo caay mid Warsangeliya oo carab la dhahay aad ku caayo ku dhahay kadaab kadaab baa tahay, gaal baa tahay, gaal dhalay. Macnaha asagu waxaan dareensanahay qabiilkiisa caay jidhay habeen waxaan arkaya Warsangeli caaya.
Maya.
Marka ninkaas
Carab waan aqaanaa, carab waa iska miskiin weeyaano. Carabku isaga waa iska dhiban yahay, waa nin iska dhibaataysan. Laakiin mar kasta waxaan sheegaynaa ciidamada Somaliland ee aagga Garowe jooga magaalada duleelkeeda waa waxay caawinayaan waa dadka walaaladooda ee reer Puntland bay caawinayaan. Siyaasaddan yaan la gees marin. Soomaalidu way isku imanaysaa mogta, Soomaalidu waa Soomaali mogta.
Waa runta. Ninku su-aal ku weydiinaya, waxaa tahay carabow nin waxaa tahay ninka la dhaho Mulro, waxaa tahay nin Somalilandera oo Somaliland kasoo jeeda. Muuse Biixi saa u sheegtay dhul balaars wadaa oo hadda niman Warsangeli dhaho dhulka uu isku haystaa. Maadaama aad soo muslimtay marna leef musoo gasho ma tiri war Muusow, maadaama ay adeerka tahay dadka dhulkooga maxaa ugu socotaa ay Warsangeli ugu socotaa dhulkooga?
Walaal, horta Muuse khalad kuma socdo saan filayo. Waayo Muuse waxa u yeedhay niman Warsangeliga imika haddii sheegaysaa u yeedhay, waxa u yeedhay beesha Dhulbaahante oo reer ayeyaashaya baa u yeedhay. Waxay ka dalbadeen in ay ammaanka magaalada ay sugaan gobolka Sool, ma garanaysa?
Haye.
Marka iyagaa u yeedhay, iyagaa yidhi noo kaalaya, na soo gaadha bay yidhaahdeen, wayna yimaadeen. Marka awaamiirtu waxay fulinayaan yacni sidii laga dalbaday ayay fulinayaan oo ma garanaysa yidhahdeen no imaanshii yacni laga dalbaday bay iyagu fulinayaan, laakiin iyagu dhulballaarsi ma wadaan. Puntland hadday tagaan ciidamada Somaliland waa dad shacabka reer Somaliland waa dad, shacabka reer Puntland waa dad fiican, dad xun maaha. Ciidamada Somaliland Puntland hadday gaadhaanna Puntland dhibaato kuma hayaan. Waxa weeyaan walaaladooda inay caawiyaan oo meel walba ka caawiyaan way ayay rabaan. Marka waa intaa un, laakiin wax dhiba ma wadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo horta waxaan jeclaan inaad soo qabtid Mulrow, ninka caraba oo caytamaya. Isaga waxaa leeyahay caytamay, laakiin maxaa ka hadlaysaa inaad weydiisid bal ninkaas ma aqaan ilaa aad wuxuu ku leeyahay ma soo muslimiin de waana khalad macnaha qof inaad dhahdo ma soo muslimiin, qofka qulubtiisa isagoo ka warhayo marka waa khaldan yahay. Qulubta Ilaahay daalacanaya annaga ma naqaan qof wuxuu marka sheeganay un baa anagu dee inaan qaadano wey macnaha qofka qulubtiisa iyo ma garan karno waxa ku jira.
Horta
Marka asaga inaad soo qabatid, soo qabo, soo qabo ninka.
Okay, may waa soo qaban doonaa. Horta cidda uga daba fadhiisan mayno. Islaamnimada Ilaahay baa shaqo ku leh, qulubta Ilaahay baa shaqo ku leh, bini aadan waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa in Ilaahay marka ugu horeysa waa in Allah la raali geliyo oo Nabi Maxamed la raaca waddadiisa.
Sax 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 Sal allahu alayhi wasalam. Allahu akbar, allahu akbar.
Sal Allah alay wasalam. Caqiidadana in la toosiyo. Caqiidada hadda waxaa jirta dad fara badan waxaa soo baxay dadka muxuu ahaa leexinaya caqiidada sunnada rasuulka, saxaabada in la raaco caqiidadooda waa muhiim, waa waajibina wada saar.
Si fiican.
Marka saasa samaynaya aad iyo aad baan
Aniga guul baa waxaan ku leeyahay, guul saaxiib, guul baan ku leeyahay. Ilaahay xaq ku waafsiyey saaxiib, nasiib baa leedahay, wallahi nasiib baa leedahay. Bilaad baa Mulrow, qof nasiib badan baa tahay. Ilaahayna kusoo hanuuniyo. Waxa weeye Ilaahay waxa weeye saaxiib sidaada Ilaahay waxa weeye ha kugu hayo oo mar labaad sheedaan Ilaahay kuma soo diro baan ku leeyahay. Hore u soco saaxiib, anagoo dhan baa ku jecel, muslimiinta o dhan baa ku jecel. Waxaan qabyaaladda waa iskaga kaftamaa. Anigu marka qofku dhaho gaal baan ahay ama orom uu sheegto horte.
Ikaadi, dad badan ba waxay ku leeyihiin Taylaan ninkaan ugu soo jeedin. Dee waxa weeyaan walaalaha aan la hadlaan waaniyo Taylaan waa qof Soomaali oo Muslim ah, dee dhib male. Anigu waxba ma samayn, anigu Soomaali baan ahay. Wixii hore ha xasuusanina, ma garanaysaa? Taylaan isagoo
Warnimo dadka ay day gaalnimada waxa kama gelin day run baan kuu sheegaya, gaalnimadaada qacis wax ka gelama jiro. Adiga Allaha haddaa gaalowdid, inkastoo aad ku qaban tahay dee inaad muslimiinta wax ka sheegtid oo dee waxay ka sheegtay aad bay u xun tahay taasu, laakiin hadda kula xaal anu qofka hadduu dhaho gaal baa waxba igama gelin, laakiin qofka adduunka waxaa intuu gaal noqdo haddana diinta wax ka sheego, diinta kasoo baxa, diinta waa xun tahay, kaasoo waa nibca, run baa fiican. Qof kalena waa nibca, qofkii dee jeed kala sheegta kaas waa nibca, laakiin qof hadduu gaaloobay isaga taallaa wuu gaaloobi karaa. Laakiin dee Soomaalida carab ninka la dhaho Mulro wax la yaabay dadka oo caadiga markay gaaloobaan siyaasad ma qaataan. Soomaalida markay gaaloobaan maxay siyaasad u qaataan? Waa u dhahan gaalaan nahay soo baxo. Anagu ina wadamada jimka jooga qof cadaan ima yimaado siyaasad ma soo qaato, ima dhaho diinta soo goriya, muslimku ma fiicna. Laakiin qof kastoo Soomaaliya markuu gaalo muxuu dhahaa? Intuu life soo galo soo yaaco gaal baa noqday. Maxay tahay sheekadaas niyo?
Maya, kuwaasi Baab gaaran kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waraysi waan jeclaa inaan sameeyo oo barnaamij baan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Weliba Rabadaantan ugu talagalay inaan barnaamijka aan aad iyo aad u sameyo. Rabadaanta hadda waxaa ka harsan 39 cisho haddii Ilaahay idhaahdo. Marka barnaamijka waan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waanad la socon doontaa.
Warniyow, Okay saaxib, okay niyo ku salaamaya nig Mularo, waxaan ku Ilaahay ku ammaanay saaxib gacal, aad aad ku salaamayaa. Ninka caawa bal dadkaas siin, kuwaas siiniyo, bal meeg si waxaa u soo ku dhahay gabdhaha iyo carab guray ee saaxib.
Amiin, hay, aad baan kaaga Hay hay aywa Aywa, saxiix, ay salaam calaykum. Marka almuhiimaddu waa saan ka hadlaynay. Qofkan walaalkan hadda soo galay, qof markuu muslim yahay waa muhiim inuu si fiican u hadlo, in ma garanaysaa la istaageero. Walaalkan waan siira colaadinay dhowr, laakiin berigaas waa beri hore ahayd, dhibaata male. Haddana ma hadal xumayne, de uu iska ma og tahay, waa kaftankii aan ku ogaan buu haddana ku hadlayaa. Okay, yeelkadeeda. Marka almuhiimaddu waxa weeyaan waa in aynu ma garanaysaa, Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay cilmiga bartaan, ay muhiimadda muxuu ahaa ay bartaan, waxaan la yidhaahdo ay jaahilnimada ay ka baxaan waa muhiim. Khadiija kuma soo qaban karo. Halo, soo dhawow Khadiija. Niyo kaale, dadka internetka ka wada xun, dadka Jarmalka dibaddiisa degan waan garan waaye, iima qabsoomayaanba. Gabadha khadkaa ka xun. Gabadha haddeer khadkaa ka xumaa, waan ka xumahay, khadka aad uga xun gabadhaas, way ka khadkaygu xun yahay. Walaal, ma hadashida mise samacad ma gashatida? Laguma maqlayo. Imaqal weyda, yaan kala soo qabta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Iska waran?
Mulla, ii waran, see tahay?
Aad baan saaxiib u fiican, ii waran xaaladaada.
Waa fiican ya akhi, alxamdulilah, aad baan u fiican. Waa ku faraxsanahay hadda ka horna adigoo bahal dheer halkaan ku qabaan wada hadalnay.
Ah ah sax.
Waa ku faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Adduunyadu way isbabedeshaa moogta, adduunkan Ilaahay baa shaqo kule moogta.
Aad iyo aad.
Waa adduun isbabedelaysa oo iska gadiyeysa oo ma garanaysaa runtii oo iska khiyaanaya adduunka. Waxaan maqlay gabadha oran jirtay adduunya fili ma badana. Niyo waa ka go'ay. Ilaahay baa mahadle, islaamnimada Ilaahay baa ilaalinaya mar kaste. Allah weyn, Ilaahay baa weyn. Marka waxaan leeyahay caawa meeshan waxaan u soo galay waa in la iska daaya dadka muslimiinta ee la caayayo amba xubnahooga taranka la soo qaadayo. Nin dhanoo raga oo la leeyahay gabadh buu saa ku sameynayay waa wax ceeb ah oo meelaha la warwareejina videogiisii, wax aad u xun walaalayaal. Iska waxaasoo kale waa la iska dhaafaa, waa wax aad iyo aad runtii u xun oo ma garanaysaa u dhib badan. Cabdi Aadan wuu kaa xun yahay, I don't know khadku. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu
Asalaamu calaykum Muller.
Wacalaykum salaam. War niyo, ii waran niyo.
Waar ii waran, ii waran saaxiib, soo nabad maaha?
Niyo, aad baa loo fiican, xaaladda iga waran.
Alxamdulilah, wallahi waa khayr niyo, alxamdulilah, wax kastaaba waa dhegdheg.
Oo niyo, barafka ma iskaga cararta mar dalkii maad gaadhida barafka iskaga cararta?
Haa.
Imika waxaaba noo bilaabmay samarkii baaba noo bilaabmay, waa springkiiba imika. Xaggeed nooga ereysaa meesha niyo? Waa markii ugu macaanayde.
Wallaahi samarka waxaan jeclahay aan dalkii joogo.
Ame insha Allah, insha Allah, anigu waan tegayaaba in 2 months after.
Ha. Insha Allah.
Insha Allah Haddii Ilaahay ka dhigo.
Weliyow maanta waxaan ka hadlaynaa
Ha.
qofka markuu muslim yahay,
Ha.
bilaadanka in la caayo, in madaxda la caayo, in qof miskiin oo muxuu muslima la caayo oo la ceebeeyo oo fideogiisa meelaha la warwariyo, taasaan ka hadlaynay.
Waa niyo, waa run weeyaan wallahi niyo, taas waa khalad waxaas wallahi. Nin weyn oo dee iska caayay dadkii oo dhan, waa waxaas wax wanaagsan maaha wallahi niyo. Dee ma waxa shay niyo, ninkii imika ma garanaysaa, kii imika markii dhaweyto?
Ya.
Ninkii inankii imika aad soo qabatay, ninkaasi niyo horta wuxun buu intaa caayaya un 24 hours.
Maya, kolley berigan gaalkaabaan iscaacayi jirnay. Maya, waxaan ka hadlayaa fideo hadda la wareejinayay.
Ha, waa niyo, videoga amba waan maqlay ba niyo, videoga waan maqlay oo mar dhaweyd baan maqlay wallahi videoga, laakiin dee videogaasi u malayn maayo inuu dhab yahay anugu horta. I don't think so. Waxaanay dadku maaragtay waxyaabahan ay leeyihiin ninkan uu sameynayey iyo adu laba video baa la isdul saaray, laakiin u malayn maayo wallahi taas inay dhabtay. Laakiin niyo Soomaalida imika niyo cay baa lagu socdo.
Amay si fiican.
Imika ninkii markii dhaweyto meesha ka baxay, hablihii maalin dhaweyto isaga iyo afar toddoba kale ayaa inan bay isugu tageen.
Sax.
Markaa niyo inan bay ayay intaa toddobadaa nin isugu tageen, waa isaga iyo mid kaloo la yidhaaho quduquutoweg oo dheer iyo mid kale, waa afar weeye. Afartaa nin waa in niyo waxaad ku tirahaa isla yaabo niyo, dumarka aad caayaysaan, hablahani waa walaaladiin oo kale, cayda ka daaya niyo. Waad la yaabaysaa, ka warran. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Horta walaal, qofku markuu muslim yahay isaga isxakameeyo waa muhiim, oo uu naftiisa u cabsoodo oo isagu boqo oo magaranaysaa iska ilaaliya dadka, ilaan qofku waa muslim buu sheeganayaa, gaal ma aha, moogta hadda.
Waa run.
Qofka gaalkii waxaa laga yaabaa in wax walba kaa suurtoobaan amba waxaa samayn karis, laakiin qof maa dad muslim tahay xuduud baa lagu sameeyey.
Sax.
Marka qofka muslimka xuduud buu leeyahay, xuduudda inaad ilaalido ood ma garanaysaa aad dee waan waaniyey markii waa wada hadallay. Muhiimad waxa weeyaan qofka inuu is ilaaliyo, isaga keligii ma aha, dad badan oo Soomaaliya oo live soo gala oo dadka caayaya, muslimiinta caayaya, qabiilada caayaya, ma ogtahay?
Waa runiyo, waa toddoba nin weeye, waa isaga iyo toddoba kale. Midda kale waxay sameeyaan, way soo qabqabtaanoo gabadha ay markaa caayayaan ayuunbay isugu tagaan. Wuxuba dhaqan xun bay leeyihin.
Damay inaan waanino ina
Markii hore ninkan markii horena niyo dumarka iyo ragga ayuu isu geyn jiray markii hore, moogta shaqadiisu saas ahaan jirta.
May, muhiimaddu waa in laga waaniyo. Islaamnimadu waa waxaan kuu sheegayaa, Cabdirasaaq, waxaan kuu sheegayaa islaamnimadu waa khatar, waa khatar.
Garin ha.
Qof muslim ah haddaad caydo, afka ku taagto, amba cirdigiisa amba aad ceebayso, waxaa khatar ah maalinta qiyaame. Ilaahay dadka u cafiya, laakiin bila'aadan baan ku cafiyana waa masiibo. Xitaa Ilaahay, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi jannada xitaa laguma galo. Jannada waa laga mamnuucay dadka noocaas, dadka xoolaha dadka dhaca ee qof dulmiya amba cirdigiisa ku xadgudba.
Waa run.
Iminka waa anigoo adiga ku yidhi hebel waa sidaasoo life inton sameeyey dadkao dhan ku tusay oo adna aad xanaaqday. Haddaad adigu iga xanaaqdana ima cafinaysid, moogta.
Waa run, waxaas dee niyo aakhirana kama fekerayaan. Waxa weeyaan waa munaafiq, waa dadka munaafiqnimada ku shaqaysta weeyaan. Way fara badan yihiin dadka munaafiqnimada ku shaqaysta.
Ha. Ha, muhiimaddu
Iminka niyo waad la yaabaysaa, dadka qaar baa macal dadka qaar baaba xitaa iminka maalin dhaweyto mid baa wuxuu igu yidhi waxaan ku soo tukanayaa masaajid East Londona, isagoo masaajid noo dhowo halkan uu yahay.
ha, Island.
Markaasaan ku uhi waayo? Markaasuu yidhi niyo dee dadka ay garanaya iyo maaragtay ayaa joogo halkaa, waa laygu arka buu kuleeyahay.
De ha, waa yani waa dembi isagu sameeyey. Marka muhiimaddu walaal islaamnimadu inaan xaq dhowrno, inaan ilaalino, inaan ma garanaysaa cirdiga ummadda muslimiinta inaan ilaalino, wuxuu doona ha noqdo, inaan iska dayno. Hadda lifekii baa lasoo galayaa, dad balcaya, dad aan ka waran aadan gaari karayn. Barka hor Ilaah baan kugu dhaarshay oo Ilaahay sharfay oo ayaad afkaagii ku maalinta qiyaamana waa khatar.
Dad xitaa jannadii haddii la mamnuucay, bar ka waran, jannadii waa la mamnuucay baa lagu leeyahay. Iminka adigaaga amba aniga haddaan salaad tukan waayo oo magaranaysa amba ay salaaduhu idhaafo shanta waqti, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii naxariisto, inuu Ilaahay noo naxariisto amba dadkoo muxuu ahaa jannada gershid.
Arsuul waxbaan soo galay.
Laakiin qof dadka aflagaadeeya oo dadka caayo, dadka dhaca, waa khatar. Jannada waa laga mamnuucay baa ku qoran axaadiista. Axaadiista ha la barto. Soomaali waxaan kula talinaya axaadiista barta oo magaranaysa ha la ilaaliyo sharciga Ilaahay.
Waa run mula in adeer waan ku salaamayaa in adeer, meel baan ku jiraaye. Aad iyo aad niyo u sheeg niyo waxa niyo caayda dadka ka daaya dhe, hablahanaad caayaysaan iyo wax kale ku shaqaysta dhan niyo wax.
Haye, waayahe, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hay brother, hay.
Okay bro, waan ku.
Hay hay. Marka waa run, qofka haddii qof muslima haddaad caydo, walaalayaal, waa khatar, waa arrin cajiib ah. Hadda maanta life baa lagu soo galaa dad muslimiina, lacag inta lacagtii baa dadkii la weynaatay. Laakiin waxaa dadku garan hadda dad baa si xun u dhinta, qaar baa kansar ku dhaca, qaar baa beerka kansar kaga dhaca, qaar baa gawaari jeedhan, qaar baa tareenada dul maraan. Marka muhiimad waxa weeyaan dadka ishooda iska ilaaliya oo ha caayina qabiilada, dadka ha caayina, ummadda muslimiinta ha dhibina. Xitaa muslim keliya maaha, dadka ha dhibina, dadka ha dhibina, amba gaal ha noqdo ha dulmin gaalkana ha. Wallahi waxaan dhegaysanayay Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi baan maalin muxaadaro u lahaa baan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi qofka haddaad wax ka dulmido buu yidhi, dulmi, dulmi ma taqaana, dulmi haddaad wax ka dhacdo amba cirdiga muslimiintu waaba khatarba. Wuxuu yidhi haddaad dad wax ka dulmidaan buu yidhi oo amba dhibaato aad u geysataan, matal amba gaal ha noqdo, haddii ninkaa gaalkii uu ku habaaro uu yidhaahdo amba sida shayza amba uu yidhaahdo ilaahow bele ku sallib, xitaa ducada Ilaahay waa u aqbalayaa baa la yidhi. Barka warram, wallaahi billaahi culimmadan dhegaysanayay waa arrin khatar ah walaalayaal, arrin aad iyo aad khatar u ah in layska ilaaliyo waa muhiim oo aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Gabadhan baan soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Iska war walaal, ma fiican tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaad nagu darsan lahayd?
Walaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxaa ugu wanaagsan qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo.
Sax.
Marka ummaddan imtixaan rabbaaniya iska jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ummaddan quluubtooda Ilaahay uu xumaanta ka masaxo.
Aamiin walaashay sharaf, aamiin.
Marka hal su'aalaan ku weydiinaya walaal, haddii Ilaahay
Ah, gabadha waa ka go'ay miskiinta. Niyo kaale, dadka internet qaar baa haysta fiican, qaarna I don't know. Allaha sharfo gabadha walaasheen ah. Wuu ka go'ay. Okay. Gabadha Xalimo ku qoran tahay video cameradu ma saarno. Marka waxa weeyaan in aynu magaranaysaa iska ilaalino. Sacdiyo, okay, igu soo celi bay tiri.
Halo.
Dabka geli walaal, yuuna kaa go'in, please.
Haa, qadka iga go'ay. Marka su'aal aan ku weydiin lahaa oo adiga ah, maadaama Ilaahay ku soo hanuuniyey ee diinta xaqa ahayd Ilaahay kugu soo celiyey, magaca Muller magaca islaan ku qurxoon maahan, maxaa isaga bedeli weysa adoo raalli ah?
Okay, waa su'aal fiican, ma kuu jawaabaa?
Haa walaalo.
Iminka walaal haddaad ma ii macnayn kartaa magaca Soomaaliga ee Barre la ydhaha, Barre?
Bare, bare mase beere?
Haa, maya, Barre, Barre.
Bare waa qof oo calashaan nabar bar ah ama bar ku dhashay, calaamadda bartaan u naqaano ee qofka jirkiisa ka soo baxda.
Marka miyay qurux badan tahay walaal magacaasi in qof muslima la baxo?
Maya, ma qurxoona.
Okay, Cute ma taqaanaa? Cute, magaca Cute la ydhaha, Cute.
Maya, cote waxoogaa waa igu yara adag yahay.
Cooflana?
Coofle waxaan u malaynayaa qofka tinta baxsada oo tintiisa ay aad u dheerdheer tahay, siiba ragga, qofka ragga ah.
Marka Muller haddaad maqasho magacani waa magac cay maaha.
Magacay maaha, laakiin waa magac Soomaali ahaan Xoogaa inuu nagu adag yahaad moodaa haddaan Soomaalidana.
Ha, laakiin walaal, wax daliila uma hayno magacan inuu xun yahay. Muhiimadda weligaa daliishaa la ilaaliyaa, ma ogtahay?
Sax.
Magac Facebook lagu qorto daliil fiican uma hayno. Marka waa arrin dee iska waxay u muuqanaysaa iska mala yacni iyo mala muxuu ahaa, iska bilaa macnaha. Marka muhiimaddu waxaa fiican daliisha inaad ku dadaasho, inaad ma garanaysaa aad waxyaalo badan aad eegtaa fiican, laakiin Cute, Barre, Coofle iyo magacan kale muxuu ahaa, waxyaalo fara badan baa jira, iyo bulbulo iyo bulbulo iyo
Sax. Haa, bulbulo qofka timaha jilicsan aan u malaynaya inay.
mar Ha, marka ina magacyo badan baa jira, laakiin sida iminka Muller oo kale, Muller macnuu leeyahay. Pierre Vogel waxaa la yidhahdaa naanays Jarmalka la baxa Pierre Vogel. Vogel waxaa la yidhahdaa gorgor, ma taqaanaa gorgorka?
Haa, si fiican, si fiican.
Gorgorka duula
Haa, si fiican u aqaanaa.
ayaa la yidhahdaa. Marka mar allaa markaad walaal hadlayso, mar allaa markaad hadlayso walaal, daliil baa lagu weydiin doonaa, ma ogtahay walaal?
Haa, waa waa kalmo wa
In Facebook magac lagu qorto inaad daliilna siiso waa muhiim, ma ogtahay?
Sax. Marka magaca ee Jarmal ahaan buu gorgor yahay miya magaca Muller?
Muller waa magac kale weeyaan, oo wuxuu waxa weeyaan waxa la baxa dadkan Jarmalka.
Haa.
Markaan soo baadhay, magac xun maaha, waa magac muxuu ahaa caadi ah oo sida cutoo kale wuxuu la mid yahay Coofle iyo Cute iyo Barre iyo
Haa, okay. May adaa ku qanacsan tahay, haddaa ku qanacsan tahay waa meesheeda, laakiin xagga magacyada islaamka kuma qurxoon.
ayuu la mid. Maya, qanacsanaan ma maya walaal, qanacsanaan maaha, daliilba daliishaa fiican, ma og tahay? Wax ma soo baratay?
Haa.
Daliisha ha ilaawin, daliisha. Magac Facebook lagu qorto daliil baan u baahannahay, ma og tahay? Waa inaad daliil aad heshid. Laakiin wax iska qaado oo taasi wax suurtoobaysa maaha. Marka magac bilaa naanays bilaa macnaha ha isku wareerinin, ayaan ku odhan lahaa. Waxaa fiican inaad ka hadasho dadka caayaya, dadka layfka soo galaya, dadka caayaya, dadka dhegayso, dhegayso, dadka Kismaayo caayaya, dadka Hargeysa caayaya, dadka caayaya magaalada Muqdisho, waxaas ka hadal, laakiin magac.
Haa, may taas waaban ka hadlayba ilaahay, taas waaban ka hadlayba kow marka ay soo qabataan ka hadlay. Haa. Walaal, walaal, horta dadka qofkii cayta ma Soomaalida waxay ku mahmaadaa dad cay wuu duloobaa, oo caydu waa xaaraam, ma fiicno. Qofkan wuxuu rabaa ha haysto, diintuu rabaa ha haysto, wuxuu rabaa ha ahaado, inaad qofka cayso horta waaba xaaraam, because qof bini aadan ha tahay, Ilaahay wuxuusan kaa cafinaynin oo qofkaas inuu kaa cafiyo moogiyo bini aadan uusan kaa cafin karin inaad gasho waaba xaaraam.
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ma aaminsantaha haddaad qofka cirdigiisa lagu dhaco inuu Ilaahay jannada ka mamnuucay? Cirdigiisa dad ku xadgudbo.
Waa dembi, wixii dembiyaba waxaan jannada jannada waxaa.
Ay, ma aaminsan tahay walaal? In yar, in yar walaal, in yar, in yar dhegayso.
Haa.
Qofka cirdigiisa lagu xadgudbo la caay, ma aaminsan tahay in jannada laga mamnuucay?
Wallaahi Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiidulciqaab. Marka qofka hadduu toobad keeno waa gooni.
Maya, dhegayso, maya, dhegayso, maya,
Qofkaas haddii aad cafis weydiisato oo ku cafiyana ayaduna waa meesheeda.
hay, hal mar dhegayso walaal, walaal dhegayso. Ilaahay waa qafuururaxiim, uu quwad weyn yahay, waa sarreeye, Ilaahay waa la aaminsan yahay, laakiin in 24 qofka in cirdigiisa lagu xadgudbo, qof qof caayaya oo cirdigiisa ku xadgudbaya, hadduu sidaa ku dhinto, ma aaminsanta inuu khatar galayo?
Waa qalad. Ha, qalad wey, ha, khatar wey, khatar cadiim wey.
Marka waa khatar. Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaysan iswareerin oo ma garanaysaa dad iska dhaafaan.
Haa. May, Soomaalida horta waa aaday u dhib badan tahay. Dad haddaa cayso, magaalo haddaad cayso, qabiil cayso, dembi weyn baad ku jirtaa oo dhan kuma wada cafinayaan. Waana mamnuuc inaa intaasoo khalqiya aa cayso oo shiikh iyo shariif leh ma ku cafinayaan, because intaasoo qofa maba kala gaartid qaab ay kugu cafiyaan.
Kuma cafinay. Ma dee say ku xitaa anu waxaan ka yar cabsooday ilaan mar waxbaan kutub baan baadhay, culumaan dhegaystay moogta.
Ha. Haa.
Waxaa khatar ah xitaa ma garata hadduu qofku saa ku dhinto. Qof hadda maanta annaga iyo 24 saacadood hadda sheekh baan dhegaysanaya, sheekh cajiib ah oo la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi,
Sax.
oo ma sheekh maasha Allah wuxuu ka hadlayay dadkan muxuu ahaa meelaha ka caytama, dadkan social media ka caytama
Haa.
ayuu ka hadlayay, iyo dadkan dadka muslimiinta caaya, iyo dadkan dadka dhaca, muslim iyo gaal, dadka dhaca.
Sax. Haa.
Xitaa qof la dulmiyey buu ka hadlayay. Xitaa haddaad gaal dulmido, haddaad muslim dulmido, hadduu labadan Labadan qolo hadday ku habaarto inay kugu dhacayso.
Sax.
Marka Soomaali haddaan nahayna waan dhayalsannay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo horta social media aad dad baaba magac ku yeeshaba dadka cayntooda, caydooda, waana wax aad u xun, wax aad u xun waaye. Qiyaamahana aaday u dhib badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waa dad Islaam ah.
Ilaahay soo haneeyo, ha, Ilaahay Allah soo hadeeyo. Islaamnimadu maaha wax afka laga sheegto.
Haa, waa loo
Islaamnimadu wax afka laga sheegto maaha, waa wax magarasa lagu camal falo.
Maya, islaamnimada waa qofka inuu caqiidadii iyo iimaankii iyo kulli uu dhammaystiraa.
Ha.
Haddaan dad islaama, qof islaama aad tahay, wax walba oo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyo waa inaad ka fogaataa.
Ha, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay, waa ku salaamayaa fikirkaagaasaad nala wadaagtay.
Haye, adaa mudan.
Aaway gabadhii kale soo qaba lahayd? Xaliimo kaamaradu ma saarna. Okay, qofkan kale kaamarad baa saaran.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo hore gudoomiye, xaaladda ka hor.
Aad baan u fiicnay.
Aad baan baraad u fiicnay.
Maalma maanta dadka wax caan jira la haystaa miya?
Ya.
Ya.
Maanta wixii wax caan jira baa la haystaa miya?
Niyo waxaa la haystaa waxaan dabagalay
Iyo dabagalay
markaan ku islaamay axaadiista.
marka islaamay axaadiista.
Sax.
Dabadeedna waxaa la ogaaday oo la ogaaday qofka caaya, qofka social media ka soo caaya, qofka ku xadgudba inay khatar ku sugan yihiin oo jannada ay inay
La ogaaday oo jannada ay Taas
Taas dee taas waa wax la wada ogyahay, Soomaalida dhan way ogyihiin, ma garatay, macal carruurta way ogyihiin, laakiin dadka wax caaya bis maaha, waa dhaqan aan inagu leenahay, Soomaali oo dhan baa le dhaqanka. Sababta aan ku leenahay khatar
brother, waa khatar, waa khatar.
maya,
Lagaa mamnuuc.
wax way kala khatar adduunka eg, khatartu way kala weyn tahay, ma ogtahay? Laakiin dadka dhan oo Soomaalida khatar ku jira, maxaa dhe waxay khatar ugu jiraan? Had adiga waa kaa wax xun ka sheekay, bal qof caay, diin caay, diin ka bax, dad ku daawanaysa 1 million, bal wanaag u sheeg, ma ku daawanayaan.